Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Aqoon iyo Ogaal. Barnaamijka xalqadan toddobaadkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa buugga Ethics in Action for Sustainable Development, ama Akhlaaqda Ficilka ku Dhisan ee Horumarka Waara, ee uu qoray qoraaga weyn ee Jeffrey Sachs, buuggaas oo soo baxay sanadkii 2022-kii. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha muhiimka ah ee nolosha bini'aadamka si gaar ah u taabanaya ee buuggan uu ku qoray qoraagu? Macluumaad xiise leh oo aqoon kororsi iyo waayo aragnimo ku dheehan tahay ayaa ku jira oo adiin sharxi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey buuggan ayaa khadka ku jira. Horta Maxamed, intaynan u gudbin macluumaadka buugga uu xambaarsan yahay, waxaad inooga warantaa waa kuma qoraaga buuggan, Professor Jeffrey D Sachs?
Jeffrey Sachs waxa uu ka mid yahay khabiirada ugu waaweyn horumarka wax ku oolka ah ee caalamka uu tiigsanayo. Waxa uu ka mid yahay dadka diyaariya siyaasadda dhaqaale ee caalamka. Waxa uuna u ololeeyaa sidii loola dagaalami lahaa saboolnimada aafaysay wadamada Africa iyo Latin America iyo wadamo kamid a Asia. Waxa uu hadda agaasimo u yahay xarunta horumarinta wax ku oolka ah ee Jaamacadda Columbia ee waddanka Maraykanka, wuxuuna madaxweyne u yahay barnaamijka ee horumar laysku halayn karo ee lagu xalinayo dhibaatooyinka caalamka ka jira ee Qaramada Midoobay ee magaciisa loo soo gaabiyo SDSN. Waxa uu hore la taliyo ugu soo noqday saddex xogeeye guud oo hay-adda Qaramada Midoobay kasoo shaqeeyey. Professor Sachs ayaa door muhiima ku leh dib u qaabeynta barnaamijka horumarka ee la yidhaahdo millenniumka ama Millennium Goalska loo yaqaano ee caalamka uu tiigsanayo. Waxa weeye nin cilmiga dhaqaalaha bartay, aadna ay uga go-an tahay akhlaaqiyaadka iyo in nidaam bulsho oo cadaaladeed in la helo, in diimaha uu wada hadal dhex maro, in la isku dhex daro aqoonta iyo siyaasadda caalamka hoggaankeeda iyo nidaam cadaalad bulshadeedna in laga shaqeeyo si jiilasha soo socda ay u dhaxlaan adduunyo ka bannaan dhibaatooyinka joogtada ee bini aadamka ku hayo. Waxa uu qoray bugaag badan oo wax ku ool ah oo ay ka mid yihiin Sidee Loo Soo Afjaraa Saboolnimada, iyo sidoo kale caalamka inuu hadda ku tillaabsaday wax loo yaqaano caalamiyeynta xilligiisa iyo sida ay u saameynayso caalamka.
Waayahay, maxaa saldhig u ah buuggan Akhlaaqda Ficilka ku Dhisan ee Horumarka Waara?
Waxaa xudun u ah dooda buuggan sidii lagu gaari lahaa horumar la isku halayn karo ee loo baahan yahay ee ku salaysan farsamo aqooneed iyo qorshe dhaqaale oo la dejiyey. Taana waxay dalbaysaa inay aasaas u tahay akhlaaqiyaad qoto dheer, inuuna ganacsiga noqon mid faa'iide raadis ah oo dadka kale lagu dulmayo. Professor Sachs waxa uu ku doodayaa dadaalada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ay tiigsanayso sanadka 2003-da, ajendaha ah in la gaaro hadafyo waaweyn oo ka mid tahay in saboolnimada lala dagaalamo, ma guuleysanayso haddii aanan aas aas looga dhigin akhlaaqiyaad qiimo leh oo wax ku ool ah oo ay ka mid tahay cadaaladda, in la ilaaliyo sharafta bini aadamka, sinaan in loo sinaado shaqada iyo khayraadka, in mas-uuliyadda ay saaran tahay jiilkan sida jiilasha soo socda u dhaxal siin lahaa ee khayraad wax u tar u leh, in la ilaaliyo bey'ada bini aadamka ku nool yahay ee aanan laga dhigin meel ganacsi un looga faa'iideysto oo la wasaqeeyo nolosha kale ee ka jirta bey'adana, ama badda ha noqoto ama beriga ha noqoto, in la ilaaliyo. Buugganna wuxuu ku nuuxnuuxsanayaa in akhlaaqiyaadkaasi waajib tahay in siyaasadaha la qaadanayo go'aamadeeda in lagu daro, gaar ahaan.
Marka ay timaado qalalaasaha fara badan ee maanta caalamka ka jira ee la isugu gabanayo, ee ganacsiga ku salaysan wax isdabamarinta, isbeddelka cimilada ku yimid ee qof walba saameynaya, sinaan la'aanta khayraadka, wadamada khayraadkooda la guranayo oo dad dhibaataysan oo caafimaad, waxbarasho aan lahayn ay ku nool yihiin, cudurrada baaha oo dadka qaar dadka saboolka ah baabi'inaya, iyo in deegaanka marba marka ka dambeysa lagu sii cayaarayo oo aanan wax mas-uuliyada la iska saarayn.
Waa gartay. Sidee buugga u qeexayaa akhlaaq ficil ah? Maxaase muhiim ka dhigaya?
Akhlaaq ficila markuu ka hadlayo, waxa uu ka wadaa in la meel mariyo mabaadi akhlaaqi ah oo siyaasadda iyo go-aanka la qaadanayo lagu saleeyo, sidii dad jooga caalamka ku nool ay isu kaashan lahaayeen, oo la joojiyo kala faa'iideysiga iyo in laisku dulnoolaado. Sacks waxa uu dhiiro gelinayaa iskaashi akhlaaq ku dhisan. Waxa uuna leeyahay waa in lagu daraa aragtiyada kala duwan diimaha, waxaana waajib ah in loo bedelaa fal siyaasadeedoo wax ku ool ah, dhaqaalaha horumar gaarsiin kara, istiraatiijiyad bulsho walba ee horumar ku gaari karto. Buuggaana wuxuu ugu baaqayaa hogaamiyaasha caalamka inay tallaabooyin qaadaan ku salaysan akhlaaqiyaad wax ku oola oo laga dhigayo xeerar dahabi ah oo cadaalad bulsheed ka shaqaynaya, bini aadamka horumarkiisa iyo wanaagiisana ka shaqaynaya. Ma aha oo keliya tujaar waaweyn oo warshado waaweyn iyo jeebab waaweyn leh oo inta kale la dulmayo. Xaaladaasi ma sii socon karto, ayuu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay in caalamka maanta caqabadaha hortaagan saameynta ay yeesheen marka la arkay, ma aha oo keliya inay dadka dhibaato ku hayaan iyo bey'ada, waxa ay khatar ku hayaan, buu leeyahay, jiilasha soo socda, ama bini aadan ha noqdaan ama waxaan bini aadan ahayn ha noqdaan. Kalluunkii, shimbirihii, xayawaanadii kale ee bey'ada ku noolaa ayaa qarka u saaran inay dhabar go'aan. Sidaa daraaddeed tallaabadan akhlaaqiga ah ee uu dalbayo Professor Sacks ayaa waxa uu ku sheegayaa inay muhiim tahay horumar wax ku ool ah iyo nidaam cadaalad ah oo horumarineed in la tiigsan karo.
Waayahay, waa maxay ilaha ama aragtiyada akhlaaqeed ee buuggan looga faa'iidaysan karo?
Buuggan ayaa waxa isku keenayaa, uu soo ururinayaa akhlaaqiyaad aada u waaweyn oo uu meelo badan kasoo dumay, kuwo aragtiyaha diimaha kala duwan ay qabaan, kuwo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ay ictiraaqeen. Waxaasoo dhan buu intuu isku xoorxooriyey ayuu waxa uu leeyahay, kasoo qaad Katholiga, diinta Masiixiga, waxa ay rabtaa bulshada iyo bini aadamka in la baro sharaf iyo isku duubnaan iyo in la wada shaqaysto. Aragtida filosofiyiinta Greega oo kale akhlaaqiyaad ayuu kasoo qaatay, Aristotle ayuu kasoo qaatay, oo ah bini aadamka waxa uu horumar samayn karaa oo uu guuleysan karaa haddii si daacadnimoa uu wada shaqaysto. Wadamada bariga waxa uu kasoo qaatay afkaartooda falsafada ah, sida Buudistaha, in bey'ada iyo bini aadamka inay si wanaagsan laysaga faa'iideysto. Islaamka iyo Yuhuudda waxa uu kasoo qaatay in cadaaladda iyo sadaqada iyo mas-uuliyadda bini aadamka uu ka saaran yahay dhulka oo ay ilaashadaan. Aqoomahan iyo dhaqamadan diimeed iyo kuwan cilmaaniga oo isku soo ururiyey ayaa waxa uu sheegayaa waxaa ka dhexeeya, buu leeyahay, xiriir ah bini aadamka iyo dabeecada in la wada ilaaliyo. Sida Islaamku ay u dhigaan, ayuu leeyahay ninkan khabiirka ah, bini aadamku ma aha kuwa iska leh adduunka iyo dhulka, waxay ka yihiin ilaaliyayaal sida Islaamku uu qabo. Sidoo kale waxa uu soo qaatay xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee loo yaqaano Universal Declaration of Human Rights. Waxa uuna ku sheegay xeerka dahabiga inuu yahay in la helo caalamka in sida diimaha ay u ilaaliyaan bey'ada, in ganacsatada caalamiga ah ee waaweyn in ayagana ay la yimaadaan akhlaaqiyaad lagu ilaalinayo bey'ada, in Dadka akhlaaqiyaadka lagu booriyo intiisa badan si loo dhiso adduunyo ay hagayso akhlaaqiyaad horumar wax ku oola caalamka ay wada tiigsan karaan, iyadoo aan qofna la qoqobin, qofna aana xaqiisa la dudsin. Waxaa lagu sheegaa inay tahay afkaar ka fog waktiga hadda la joogo.
Waayahay, waa maxay doorka diinta ee ku aadan horumarka waara sida uu buugga u sharxayo?
Sacks ayaa waxa uu aada u xoojinayaa diimaha inay mujtamacaadka muddo dheer barayeen door muhiima dadka inay ku yeeshaan sidii loo ilaalin lahaa bey'ada si horumar wanaagsan loogu tillaabsado. Wuxuuna ku doodayaa akhlaaqiyaadka ku salaysan diinta in hogaamiyayaasha iyo ay ka faa'iideystaan oo la isku xiriiriyo akhlaaqiyaadka diinta iyo horumarka, si meesha looga saaro in lagu saleeyo wax walba faa'iido iyo sidii lacag looga heli lahaa, in awoodda adduunka la isugu geeyo aragti akhlaaqiyadeed ee horumar ay tiigsan karaan mujtamacayaasha oo dhan. Buuggaana waxa uu ku darayaa in culummada diimaha, ama kuwa muslimka ha noqdaan ama kuwa masiixiyiinta ha noqdaan ama kuwa kale ha noqdaan, in ay qeyb weyn ka qaataan wacyigelinta iyo dadka aqoonta sayniska leh inay qeyb ka qaataan sidii looga shaqayn lahaa caalam bini aadamka uu si wada jira uga shaqeeyo siduu bey'adiisa u ilaalin lahaa oo aan loo dumin lahayn, horumar caafimaad qaba oo cid walba wax u tara leh ulena looga shaqayn lahaa. Sacks ayaa waxa uu ammaan u jeedinayaa hogaamiyaasha diimeed ee muddada dheer dadka farayay inay bey'adooda ilaaliyaan, iyadoo cid xoolo ku siinaysay iyo wax ku siinaysay la arag. Waxa uu sheegayaa nidaamyada siyaasadeed ee ku salaysan xumeynta iyo kharibaadda bey'ada in doodo badan laga furo si loo helo akhlaaqiyaad mas-uuliyada saaran tahay oo lagu ilaaliyo dadka saboolka ah, Ilaahay makhluuqaadka uu adduunka dhigana loo ilaaliyo, culuunta diimaha sidii ay muddo dheer dadka u faraysana in hadda looga faa'iideysto oo dadka dhan lagu wacyigeliyo. Siyaasaddana waa inay hagtaa wanaaga caalamka iyo bini aadamnimada si horumar bini aadamka dhan ugu tillaabsado. Adduunyo kale malihiin buu leeyahay iyo dhul kale, midkan keliya ayaan leenahay. Midkanna wuxuu u baahan yahay in cid walba door wanaagsan ay ka qaadato sidii looga wada shaqayn lahaa loogana ilaalin lahaa dhibaatada joogtada ee bey'ada uu bini aadamku ku hayo.
Waa gartay. Sidee buugga uga hadlaya sinaan la'aanta caalamka ka jirta iyo sidoo kale mas-uuliyadda dalalka horumaray?
Professor Sacks waxa uu sarbeebayaa caqliyaadka iyo nidaamka ay u shaqeeyaan nidaamyada ganacsiga caalamiga ah iyo qaabka loo raadiyo faa'iidada iyo sida loo shaqeeyo, ama ha noqoto xagga beeraha ama ha noqoto xagga macdanta ama ha noqoto xagga ganacsiga iyo xagga maalgelinta. Waxa uu leeyahay caalamka waxaa ka jirta sinaan la'aan marka ay timaado arrimaha dhaqaalaha, waxaana loo baahan yahay waxyaabaha keenay oo si weyn u fashilay caalamka inuu horumar ku tillaabsado waxa weeye akhlaaqiyaad xumada ka dhex jirta nidaamyadaasi, dadka madaxda u ah iyo dadka dabada ka riixaya. Wuxuuna aada u cambaareynayaa wixii laga dhaxlay dalalkii soo gumaystay adduunyada saddexaad iyo weli inay ku mabeen in wadamadaasi khayraadkooda ay gurtaan oo ay diidan yihiin inay kacaan oo horumar ku tillaabsadaan, welina laga faa'iideysanayo. Isu dheelitirnaanta nidaamka cadaaladda ee caalamka ka jira ee weli wadamada saboolka ah dhuunta ku dhegan oo u diidan in khayraadka wadamadooda yaalay dhexdiisa xataa inay ka faa'iideystaan. Wuxuuna carabka ku adkeynayaa wadamada qaniga ah mas-uuliyad ayaa ka saaran akhlaaqi ah in ay taageeraan wadamada kale ee dhaqaalahooda hooseeya oo ay la galaan ganacsi cadaalada wax ku oola, in deynkan dadka lagu xujeynayo la joojiyo oo la cafiyo, in tiknolojiyada loo ogolaado inay ka faa'iideystaan, ama beero qodasho ha noqoto ama macdan qodasho ha noqoto, halka shirkadaha waaweyn inta dhulka kale inta tagaan ay qodanayaan Wadamadiina aan loo ogolayn in laga iibiyo xataa cagaf cagaf. Wuxuu ku sheegay inay tahay cadaalad darre aada u weyn. Dhibaatada xagga cimilada haysatana waxa uu yiri waxaa mas-uul ka ah intaas yare kooban ee hunguriga uu waalay ee aan bini aadanimada iyo aanan u adeegeyn jiilasha soo socda iyo mujtamacyada maanta adduunka ku nool. Waxaana uu sheegay cadaalad darrada caalamka loo maamulo waa inay dhammaataa buu leeyahay oo laga qeybgeliyaa cid walba. Sachs waa khabiir weyn oo Qaramada Midoobey u shaqeeya, afkaartiisana waxay ku salaysan yihiin caalamka in uu si wada jir ah u shaqaysto. Caqabadaha maanta jira oo kasoo muuqda horumar la-aanta waxa weeye, waxa uu leeyahay waa in gargaarka la joojiyaa oo lagu bedelaa in dadka ay xirfad iyo aqoon yeeshaan. Waxaanu leeyahay waa in cadaalad ay noqotaa midda lagu saxayo khaladka taariikhiga ah oo cadaalad darrada ah iyo qaabka la abuuray ee dadkan lagu maalayo ee arxanka daran waa in lasoo afjaraa. Buuggan ayaa waxa uu dalbayaa ama dhiiro gelinayaa in caalamka o dhan iskaashado. Ma aha oo keliya in dan gaara laga shaqeeyo, akhlaaqiyaad bini aadamka horumar wax weyn ku kordhinaya noloshooda, dhaqaalahooda, caafimaadkooda, bey'ada iyo adduunyadana si wanaagsan u ilaalinaya, maadaama ay yihiin kuwo aanan dhulka lahayn ee ah ilaaliyayaal iyo adeegayaal.
Waa gartay. Anagoo kusii socono waxyaabaha kale buugga ka hadlayo, maxay yihiin xalalka siyaasadeed ee buugga soo jeedinayo? Sideese akhlaaqda u hagtaa?
Buuggan ayaa waxaa isku darayaa sababeyn akhlaaqiyaadka loo baahan yahay iyo hindisiyaal siyaasadeed oo isku dhafan. Sachs ayaa waxa uu soo jeedinayaa in isbeddel lagu sameeyo nidaamka wax soo saarka adduunka loo saleeyo GDP ga loo yaqaano, in lagu bedelo bini aadamka lagu horumarinayo, mid ka shaqeynaya qaran walba in uu gaaro farxadda meesha ugu fiican, in aada loo dhiirigeliyo tillaabooyin lagu daryeelayo cimilada oo ku salaysan cadaalad, oo ay ka mid tahay in laisku taageero sidii adduunyada loo heli lahaa koronto iyo energy la cusboonaysiin karo, ama qoraxda laga dhaliyo ama ha laga dhaliyo biyo ha laga dhaliyo ama ha laga dhaliyo biyo marka leeyahay badda ama laga dhaliyo dabaysha, si adduunka ay u timaado koronto raqiisa oo qof walba uu heli karo, in qof walba uu caafimaad iyo waxbarasho helo, taasoo akhlaaq waajib ah, in deymaha wadamada qaar ay qoorta u sureen wadamadii gumaysan jiray oo ka daba harila inay cafiyaan, in la bilaabo nidaam loo siman yahay ee casri ah oo dhaqaalaha caalamka ka shaqeeya oo aan ahayn mid lagu dulmayo dalalka qaar, cunnada, biyaha, in iyo xagga beeraha in wadan walba uu xaq u yeesho inuu dadkiisa quudiyo, noqotana nidaam qof walba qofka kale uu ka faa'iidayo, wadanba wadanka kale uu ka faa'iidayo, in nidaamka wax loo maamulaa ee ku salaysan aqoonta casriga ah in wax laga siiyo adduunyada saddexaad oo ay ka mid tahay digital technology iyo caqliga samayska AI. Waxaad moodaa buu leeyahay in siyaasadaha noocaana loo qaabeyn karo. Ma aha keliya inay dhaqaalo wanaagsan keenayaan, akhlaaqiyan ayay muhiim yihiin in la qaabeeyo. Sachs ayaa waxa uu ku adkeysanayaa xukuumadaha iyo ganacsiyada iyo hay-adaha caalamiga ah in ay isku saf ka maraan istiraatiijiyad qiimo akhlaaqiyadeed lagu salaynayo sidii bini aadamka iyo uunka uu ku nool yahayba loo xushmeyn lahaa oo la iska dhaafi lahaa danaha kooban ee keenaya colaadda iyo dhibaatada iyo xumeynta bii'ada.
Waayahay, sidee buugga uga hadlaya cadaaladda jiilka dambe?
Buuggan ayaa waxa uu aada ugu tiqtiiqsanayaa Professor Sachs in caqabado weyn oo xagga akhlaaqiga ah ay jiraan, buuggaana uu rabo in cadaalad loo sameeyo jiilasha nool keliya ma aha, jiilasha soo socda iyo jiilasha adduunka dhexli doona. Mas-uuliyaddana in ay kulligeenna saaran tahay ayuu sheegayaa. Waxaa loo baahan yahay jiilasha soo socda inay dhaxlaan adduunya lagu noolaan karo. Sachs ayaa waxa uu ka digayaa haddii la wado dhaqamadan Danaha kokooban ku salaysan iyo wasaqeynta bey'ada iyo isticmaalka shidaalka dhulka laga qodayo iyo dhirta la gurayo iyo in isticmaalka khayraadka ay wadamada qaar keligood ay ku naaloonayaan, kuwa kalena u diidan yihiin, inay keenayso mustaqbalka bini aadanimada inay khatar gasho, cimilada in dhibaato iyo masiibo ku timaado, in khayraadka uu yaraado oo gabaabsi noqdo. Waxa uuna ka dalbayaa akhristayaasha iyo hogaamiyaasha in ay la yimaadaan afkaar ku salaysan in akhlaaqiyaad lagu saleeyo wax walba oo bini aadamka u roon, xukun ha noqoto, maamul ha noqoto, ganacsi ha noqoto, wax allaaliyo wixii bini aadamku sameeyo inay noqoto mid u adeegaya jiilasha hadda nool iyo jiilasha soo socda. Ma aha oo keliya in strategic dana istraatiijiga keliya inay wadamada qaar ka fekeraan. Wuxuuna ka dalbayaa in caalamka la wadaago, la ilaaliyo dhulka. Ma nihin, buu yiri, dadkii dhulka iska lahaa annaga. Dhulkan bini aadamka oo dhan iyo noolaha ku nool oo dhan iyo waxaan noolo ahayn kulligood ayuu ka dhexeeyaa, in dhirta, xayawaanka, shimbiraha, kalluunka, bini aadamka, in wax walba isu dheelitiran oo qurux badan ayaan u nimid, in la carqadaleeyo maaha. Wuxuuna sheegayaa in mustaqbalka la tiigsado siyaasado akhlaaqiyaad ku dhisan. Profesorka ayaa doodiisa waxa uu ku dhisayaa nidaam cadaalad ah in wakti walba iyo goor walba inay bulsho walba ka dhex jirto. Afkaartii hore oo dhan waxaad moodaa, buu yidhi, inay ahaayeen kuwa kooban oo aan waxtar weyn u lahayn bulshooyinka jiilasha soo socda iyo bini aadamka maanta nool iyo bey'ada intaba.
Waayahay, maxay yihiin xadiidadaha ama dhaleeceynta buugga uu leeyahay? Sidoo kale sideese Jeffrey Sachs uga jawaabaya?
Mid ka mid a dhaleeceynta ugu waaweyn ee aragtida uu qabo Sachs loo soo jeedinaya ayaa waxaa leeyahay, waxa uu ka hadlayo waxa weeye wax khiyaaliya baa leeyahay. Caalamkan waxaad moodaa, baa leeyahay, siyaasadaha ka jira in ay ku salaysan yihiin dana gaara iyo wakti yaroo kooban. Waxaa kaloo jira shirkadaha waaweyn ee caalamka inay ololeynayaan siyaasiyiinta oo ay lacaga iyo kharash ku bixinayaan in ay wadaan dana kooban oo dad gaara u shaqeynaya ama waddan gaara u shaqeynaya. Qaar ayaa waxay ku doodayaan akhlaaqiyaadkan uu ka hadlayo wax weyn oo isbedela ma samayn karaan marka la fiiriyo qaabka awoodda caalamka ay u qaabaysan tahay. Dadka maanta barwaaqada ku dhex jira ma rabaan in lala qaybsado. Dadka kale haddii ay la qaybsadaan waxay aaminsan yihiin in faa'iidooyinkii iyo waxay heli jireen inayna helaynin. Sababahaas ayaa u durayaan afkaartan nabiilka ah ee uu professorkan la yimid. Qaar kale ayaa waxay u arkaan in mujtamacyada caalamka ay diimaha ka faa'iideystaan iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan ee uu ka hadlayo. Wuxuu leeyahay caalamka dhabtaa waxaa leeyahay adduunka uu sheegayo ee diimeed kama jiraan, diimaha oo dhan ayaa qoortiisa ugu jira oo islaynaya. Hase ahaatee Sachs waxa uu hoosta ka xariiqaya inay caqabado waaweyn jiraan, wuxuuna ku adkaysanayaa hoggaan akhlaaqiyeed waxaa waajib ah inuu dhinac walba ka yimaado: dhalinyarada, aqoon-yahanada, bulshada rayidka ah, saynis yahanada, culamaa udiinka. Wuxuuna aaminsan yahay in lala yimaado aragtiyo wax bedeli kara oo ay muhiim tahay inay dardar geliso in wadanka adduunku isbedel ku yimaado. Waxyaabihii hore u jiri jiray waxaad moodaa inay gaboobeen oo lagu daalay. Saboolnimada, cudurka, dhibaatada caalamka waa ka bixi weyday. Dadka kooban ee ku dhegan aragtiyadaasi waxaa la rabaa in ay maskaxdooda furaan. Ganacsi, shaqo, siyaasad aanan akhlaaqiyaad lahayn ayuu ku doodayaa inay u baahan tahay farsamo ahaan in loo bedelo, dhaqaalaha in isbedel lagu sameeyo si dhibaatooyinkii hore usoo jiray oo dhan looga soo kabto. Professor Sachs ma ballan qaadayo xal sahla, laakiin waxa uu ku baaqayaa marka la fiiriyo caalamka waxaa ka jira in loo baahan yahay in akhlaaqiyan lagu dhiirado In isbeddel dhab ah lagu sameeyo si caalamka iyo bini aadamka ku noolba qalalaasahay ku jiraan looga badbaadiyo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaa gunaanad u ah xalqadda barnaamijkan ee toddobaadkan?
Akhlaaqiyaadka ficilka loo bedelayo ee horumar la taaban karo, buuggan waa buug aad iyo aad saameyn u leh caalamka aqoon-yahanadiisa, gaar ahaan wadamada soo koraya oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxaana qoraalkani uu wax badan ku kordhinayaa dooda la xiriirta caalamkii hore iyo qaabkii loo shaqayn jiray ee cadaalad darrada ku dhisnaa in uuna shaqayn karin, shaqayna doonin. Waxaa loo baahan yahay in isbedelada maskaxda furan ee lagu ilaalinayo mustaqbal horumar la gaari karo in laga wada shaqeeyo. Sacks waxa uu sheegayaa in caqabado waaweyn ay bani aadamka hortaagan yihiin oo annaga awooddeena ka baxsan buu leeyahay, oo ay keenaysa buu leeyahay afcaasheenna iyo dhuuninimada xubno qaar oo annaga naga tirsan oo faa'iida raadis ah oo aanan wax kaleba ka fikerayn dhiigga dadka, nolosha dadka, caafimaadka dadka aanan marnaba danaynin oo danaynaya keliya jeebkooda iyo waxa soo gelaya. Wuxuu leeyahay caalamku waa in dib uu isu daahfuraa oo uu aas aas uga dhigaa akhlaaqiyaad wanaagsan iyo maamul wanaag mas-uuliyadda la saarayo qof walba oo muwaadin ah oo caalamka ku nool. Aragtidaasna waxaa muuqataa in ay sal ku leedahay falsafadihii hore, diimihii hore, sayniska. Buuggana waxa uu kobcinayaa caqli ahaan, aqoon ahaan, farsamo ahaan dadka maskaxdooda furan tahay ee saameynta joogtada ay ku leedahay bay-ada ka dhalatay wadamada weli isku haysta inay caalamka ayaga mooyaane aan cid kale aynu waxba samayn karaynin, aqoonta hortaagan, farsamada hortaagan, horumarka hortaagan. Waxa uu leeyahay adduunka cid gaar u leh ma jirto, adduunka bini aadamka oo dhanaa leh, waana mas-uuliyad khasab ah oo akhlaaqi ah in laga wada shaqeeyo wanaagga bini aadanimada. Wuxuuna ku casumayaa ma aha oo keliya khabiirada xagga siyaasadda, ee cid walba oo muwaadin oo caalamka ku nool in uu dhiirigeliyo akhlaaqiyaad wanaagsan ee horumar wanaagsan ka bilaaba qoyska, dalka, mujtamaca, adduunka, wax walba la ilaaliyo, taasoo ku salaysan kalgacal, cadaalad iyo ilaalinta muddada fog ee adduunkan ee danaha bini aadamka iyo jiilasha soo socda intaba.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaashana aad ayay u mahadsan yihiin. Intaa ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal toddobaadkan. Waxay naga xasuusinaa daawadayaal, haddii aad ka cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetkaanu ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetkaanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.